Sida aniga kolaba ra'yigayga u arko, qofba si ra'yi uu leeyahay gooni ah.
Hay.
Dhaartiina hadda waxaaba laga dhigtay wax iska normal, kan wuu dhaaranaa, kan wuu dhaaranaa, yaa la Aamina.
Hay.
Laakiin waa loo jeedaa waxaa la dulminayo iyo dhanka ay wax u socoto, sidaba aan calashaan aan u jeedo.
Hay.
Marka Sahra ani kolaba in laga qaldan yahaan arkaa. Qof baashaal meesha iskaga soo gasha, maaweelo badan, iska faraxsan, marnaba lama ogolo. Farxiin afartana qof dhib badan ma ahan, laakiin meeluu jambalkan ka socda lama yaqaan.
Farxadda maa loo diiday macnaha Saaro, sida Omar sheegay?
Wallaahi Farxaddaa loo diiday saan arko.
Farxaddaana loo diidan yahay dheen. Hay.
Ama qof la ooyo ama istreesan ama wax si ka yihiin, qofkaasaa la jecel yahay.
Okay, waa sheeko kale marka, waa hee sheeko kale. Haye, akhyaarta kale, Susu.
Xasan, salaam abooye.
Soo dhowo, soo dhowo walaashay, soo dhowo.
Waa walaalkii, salaan sar, long time. Qoftaan Saaro, qoftaan atriisho ma fahantaniyo.
Sax.
2 bilood si u joogta ma aragta, maray hooyadii soo xasuusta dhahda iyadoo 40 sano jirtay isku oysiiso iyo maray victim iska dhigta, ma fahanti? Meesha ani life waa daawanayay ee mataqaanaa gabadhan Farta Xaaji waxay dhahday adi Cumar isiisteen. Marka waxay ka hadashay, waxay tiri gabadhan qabiil ahaana u guursan weysay oo gabar kale u guursatay dhahda, maantana waa kusoo noqotay, waa bahdishay dhahda, wax qaldan may wax kale may dhihin, ma fahanti?
Hay.
Naagtana way soo orday, gabadhii caas way aflagaaday, siilaa safrisaa, maxay ahayd, saanaa sameysaa, kanaas wax afaaraan loo dirsanay gashay, ma fahanti? Haddana final ayada ooynayso, victim iska dhigaysa. Marka gabadhan kaarka victimka ay ciyaartaa oo ah dulmano, ma fahanti? Intay dadka caysinayo qof dulman iska dhigta, ma fahanti? Ooyintana way u shaqeyso, waa kana Soomaali oo dhan dadka reer qiiro Jabaanana, qofka hadduu soo ooyo maanta, hadda aninta kaamaro soo shita ah ooyo, beri ah ooyo, wayla ooynaa, ma fahanti? Suusoo ooynayso gabadha, mataqaana way dhiban tahay. Marka gabadhan ooyinta caadadeeda waa aan wax ugu cusub maahan.
Sax.
Wax dulmiyana mala, ayada waa caytamaysa. Qofka waa la dulmi waxaa la dhihi karaa markuu aamusayo qofka, ma aragtay, uu dadka uu waxba laakiin ayadaa dadka cay badneedbo.
Hadda gamekiin waa laga baajiyey, ka waran ceebta dhib maahano
Anaa ku dhawaay gabadhaan eeta way taqaanaa ooyintan dee dadkay ku waxay ku dadka fiiri, waxay fahantay TikTok ay fahantay, ma fahantay?
Sax.
Oohinayna ku joogtaa, wax kale ku joogta ma lahan. Marka anaa runting inay dulman tahay, wax dulmana ma lahan. Maalinka arki lahaa maanta ooynaysaa.
Iyada laftigeeda Iyada laftigeeda way caysatay, maogtaa, si xun waxay u caysay magaceedii Salma.
Salmay subxin caysay koodhe farta naftirkeeda maxaa sokoraa ku kacda, farta way ord, way ka degtay meesha, ma fahantay? Laakiin anaga dadkeena waxaana saqiiri kabiirba dad waxaana madax laga qaraaci jiro, dugsiga lagu dili jiro, la garaaci jiraana. Qofka hadduu ooyo, hadduu qaldan yahay hataa ma aragtay, hataa wax afkiis kasoo baxay lama fiirinayo, mogta waa lala ooynaana. Qofka hadduu ooyo wuu ooyaa lagu leeyahay, wuu ooyo. Hadduu ooyona, hadday ooys weligeeda ooyin jirto, ma hataa maanta ma ugu horeysa inay oyso? No, maalin Ilaahay keena si u joogto ayadoo ooynayso, family melihi, hooyada dhimata dheesay noo imaataa ooynayso, waa aragnaa 2 bilood.
Way xasuusanay miyaa wixii soo xasuusanay?
Taasay naagtaasayna dhahdaa anaga, laakiin naag 40 sano jirto aran waxay la ooynayso hadda hooyada maray dhimatay. Marka naagtan victim ma ahane, ooyin Soomaaliya ku baarinaysaa si fiican u oyso mudan inay galaan.
Haye.
Sanuji waxaan arkay already snapka soo.
Maxaa kale oo cusub? Queen, laba queen aan saaranay.
Haa, maya. Laakiin gabadhan waa la cusriyey, soo ma Xasano?
Yaa.
Gabadhan waa la cusriyey, waxaa lagu leeyahay jareer baa tahay, waxaasna waa khalad.
Ee marka jareer caaymiya marka, walaal?
Dee ma aqaan.
Fiiri Xasan, abaa
waxay loo hayso waxaas.
Queenay, Queenay, su'aalaha weydiina.
Midda kale, Hal su-aal aan weydiinaa oo kale oo guud ahaan TikTok inuu cilad ku jirto ma maqasheen?
Adinka ku fiiri Xasan oo fiir, midan ku sheega maanta ani ogaadeen ahay maaho. Haddii la yidhaho mataqaanaa gabadha ogaadeenka, haddii la yidhaho caay maa.
Ma la maqlin miya?
Habar jir haddii lagu dhaco caay ma ahan. Jareer haddii la dhaho, beesha jareer weynay kasoo jeedaa, jareer Ilaaha ka dhiga, caay maa. Cusurnimada maxaa waa marka? Jareeraad caay miya?
Ma Waxaan weydiinaa.
Waa la cusriyey.
Cusurnimo ma aha, jareeraata jareer qabeelkeeda.
Dadka dhan wax ma maqlaayaan marka ay iska hadlayaan maqal ma jiro.
Wax lagu cusriyey kuu sheegaa wax yar muudka gala. Gabadhan wax lagu cusriyey Saaraa idin sheegaa. Gabadhan Ilaahay soo u uumay, soo Ilaahay u uumay.
Ma ii maqlayaan miya?
Aragtida soo Ilaahay u uumay.
Waa ku maqlaa ani Xasano, waa ku maqlaa aniga ma
Way ignore garaynayaan miya gabdhaha kale? Ignore macnaha way ignore garaynayaan ee waa maqlayaan.
Dhegeysta noo Xasan, hala dhegeysta marka hore.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Maya, waxaan idin weydiinayaa TikTok cilad ma ku aragteena idin dhahay maalmahan?
Waa lagu maqlaa. Salaam boqortooy, 114-ka qur-aankan kugu salaamay dumaashi saa'ita xaaladaada, jawigaaga. Aniga ayaana maqnaa, vacation aada, haddaan soo laabtay. Hal hal maayga noo sii xasino, topic fiicanaaba ka hadloosaaye.
Haye, ma soo laabatay? Maya.
Xasan, mii maqashaa?
War cilad ma aragteen? Cilad TikTok ma ku aragteen?
Maya, cilad ma arkin.
Dadka dhagoole iska dhigaya, hal hal maayga noo
Maqlaysa ma Xasano?
Ya maya.
Wiina waa ku salaamay.
Ciladaa TikTok jirto haddaa aragteen iyo in kale oo marmar dadka la arkaynin, mar muud qof ku jiro, qof hadlaa aqoon.
Saaka xitaa Saaka xitaa gabadh bay ku dhacday qolkeeda tii dad qof wuu saaran yahay, codka waa la maqlayaa, qofkiina lama arkayo.
Saasna qolka candhaxale waa ka dhacday, saddex mar uu furay, waa xiray.
Maya, kuwaas
Ciladaasaa marka TikTok dadka dhan aan weydiinaya inaa maqasheen in kale.
Xasanow, glitch waaye, glitch waaye, ma fahanti? Mararka qaar qofka marka internetka glitch waaye, ma fahanti?
Glitch maxaa waaye?
Marka uu fiicnaa cabaar ka bacdin qofka uu fiicnaa marka.
Maasha Allah, ciladaas waxba kama qabana ka Xasan hore noo wad. Ina adeer macaan topic fiicanaa noo keentay.
Okay, marka Queen ku socda Marka toobiga ku socda, marka adi Queen Aadan, maxaa kaa qaldan? Waa lagu waayay TikTok, waa ka baxday, waa iska dhaaftay.
Ah, maya, waa runtaa.
Telefoonkaa qabanaa lagu dhahay dadkii hayaa tiri.
Safaraa aada Safaraa aada, telefoonkaas waa tuura, telefoon cusub waataan kuusoo qor.
Ma iima soo qorin ani, allahay ka Allah.
Telefoon cusub aan kuusoo qoray, ma arkin miyaa?
Ma ii soo qorin, wallaahi ma ii soo qorin, mana arkinba.
Haddana waa kuusoo qorayaa, inaan kuusoo qoraa u malaynaa in adeer macaan. Thank you.
Haye, toobiga nagu soo celiya marka.
Toobiga nagu soo celi, gabdhaha iga horeey maaga sii, kadibna anaa ku xigsanaya.
Xasano, anaa meega hayste.
Fiicanaba ka hadlaysaa.
Haye, ku soco.
Fiiri Xasan, may maqashaan? Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Anaa meega hayste. Gabadhan waxa rasiisto loogu noqday aan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhan wax diinta islaamka ka baxsana lagu sameeyey ama bini aadanimo ka baxsan saaro, sababtoo ah isla markiiba korkeeda kusoo booday, waxay tiri sankeeda sanbuuqadeeda arag. Fiiri dee, jareernimo, jareer waa qabiil, ku cayso ama ku cayna, qabiil ba caytin ma galo, wuxuu raba ahaado, laakiin uumista Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo u suuradeeyey in bini aadamka lagu caayo waa qalad, ma fahmaysaa? Taas waa tay ku xadgudubta Ilaahay subxaana watacaala iyo saaraba labadaas, sababtoo saaro Ilaahay saas yaa u uumay, Ilaaha u uumay. Marka waxaan u aragnaa gabadhan in lagu cunsuriyeeyey qaabkii ayada u taalo, sankeedii gafurkeeda qof in lagu caayo waa qalad, ma garat? Laakiin jareer caytin ma ahan. Ana taasaan qabaa, mudkaan gale kusii socda fikradiina.
Haa, ma qaadan karaa in adeeryaal? Okay miyaa?
Ku soco, ku soco.
Ayaan ka dhiibanaahe. Xasan, waa ku salaamin adeer qaali. Aniga waxay ila tahay hata shaatiga Soomaaliya wax u xirtiin, shaatiga ka dhaafaad wax u xiraysiin. Gabadhan
Haa, salaan ma jirto, salaan ma jirto, ku soco.
Gabadhan salaan waa jirtaa naga dhexaysa Xasan hore u soce. Gabadhan haddii san kama saan leedahay, timo jareera hadday leedahay, boqolaalo jileec ay dhaleen oo kamastooda intaas afuusta ah umoodida TikTok noo joogto. Taas ma aha muhiimadda iyo qabiil ma aha. Qabiil meesha ha laga saara hatoor iyo sinjiyad. Laakiin waxaan isleeyahay aniga oo la fajacsanahay, ha isoo wicin Xasan qolkiis markaan kore aan la
Allah, show badan.
Waan saaraa wallaahi, idhaafa yaaqay.
Ee ma u tagtid? Qasab maa inta lagugu soo saaraa?
Maya.
Bistoolad baa lagugu hayay.
Maya, mala ii soo saaray, xora ahay. Haddii kale blogan saaraa, dhaaf Xasan, anaa aqaan dadkaan isku dirayaasha.
Yaa Allah.
Waxaa jira waxay tahay, Xasan oo toobiga aan dib ugu soo laabtee, gabadhan kaliya ma aha, boqolaalo Soomaalida naagahooda maxaa laandheeraanahay, qabiil fiicanaan kasoo jeedaa, qabiil fiican kasoo jeedin, haddaa kamas leedihi, haddaa san dheer leedihiin, maxaa nimanka markuu niiga tagaan aad uga saga daba laalaadaysiin ruuxa uu jecel yahay? Marka kaleba uma jeediine. Shalay markii bacdooda mudow gabadha in adeertee banaanka loo dhigayo kamaysan hadlaynine, haddeer maxay falanqa iyo balaayo ugu soo fadhiisatay? Because waxaa la yidhi guda isbarta waa isku guurxameen. Xasanow, aniga dhabtaan kaa saaraa runta, ma fahante? Guda isbartay waa isku guur xamaanaa la yiri. Gabadhan kale ama boqolaalo lagu dhegan yahaan soo arkayo maanta oo hebelaa laba ciyaalo iga dhalay, hebelaa maalin oo ishokaansaday. War ninka galgaceylkiisa maalintaas muu nigu soo dhacay macaankiisa markii naa kale aad ku aragtiin. Gabadhan ha laga fuqaan dhihi lahaa. Xasan gardaraa lagu haystaa, waa la dulminooyaa. Yaa reerkeeda haddii isdhaqanayaan, haddii ishukaansanaya, haddii isneysanaya, ayada u taalla, ayadoo maanta dhabta u saaran yahay. Inay laga daba calaacala, laga daba ooyana ma loo baahna. Yaa wajada waa waasac, wax la heli, wax la weysan yahay la weyn karin badninaa ka jira, soo maaha? Maanta may guda barta iska guulxamaan in adeertay ka dhaadhacsmaatay ka fuqaan dhihi lahaa gabadhaas. Wadada waa waasac, siilaa ku yaal, adna siilaa kugu yaal. Siilkaaga hadduu wax kuu keeni waayo, yaa ha xagan gabadhaas miskiinta. Toobigana waa ka baxay, kuwaan kale maykasi walaalayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa jooga marka?
Horta su-aasha Xasana, hal mar anaa wax yar dhahaayo.
Sug, waxaan ku weydiinaa, xagee Queen, xagee ka baxda baryahan?
Baryahan waan shaqaynayay markaan Hee.
Maya, maya. Queen aadan yaraan sheegaa.
Queen aadan in adeerta magaca iska bedeshay.
Furanaya bo, kambaniyaha furanaya, waa kaa dabageenaya.
Samsa hooyo.
Kor u kaca, maasha Allah. Vacation aan ku maqana halkaasaan shaqa iyo balaayo u taga Afrikada.
Haye.
Anaa kaa Topiga noogu socodsi, topiga anaa igu socday.
Araweelo, maxaa tiri?
Waxay qabaan gabdhaha walaalahayaa, bal ra'yigooda soo dhiibtaan.
Araweelo, sug, sug, muud gala bal. Qofkan sidaa ka fakatay, aamus, dhegeysta, muud gala. Araweelo, na Araweelo, walaa ku qaado, isla hadlay keligeed. Waa naga dejinaa, ku soco bal.
Allo hana waale.
May, waxa laga yaabaa.
Sandhihi lahaa kuwiinay ku soco inaadeen sidaas sandhihi lahaa gabadhan ha laga foqo. Gudaha isbarta waa isku gurxamaan. Markii suuqa soo xidhmo maa dib loo soo laabano. War ninkaa tagay kuu soo laaban maayo de. Muudkan kale.
Yaa Cumar.
Muudka maa gashay?
Ani gabadhaan mataqaanaa, yacni gabadhaan waxay isla socon jireen baan maqlay hadda ka hor. Aan arki jiray daaqadeeda kala sheekaystay ninka fanaanka, magaciisa ma garan, Cumar maa la dhahaa?
Cumar Barbar.
Cumar Barbar. Gabadhaan kale.
Yarkii waa shay, yarkii waa shay dheh, fanaan ma ahe, yarkii waalan jiray dheh.
Waa Yarkii waa shay triangle baan aqaanaayo.
Yarkii waalan jiray, waalan jiray dheh, haa.
Triangle-ka, wiilkii triangle-ka. So islamay socon jirin saarada tanna hees bay isla sameeyeen. Marka la hal naag iyo naag istagaasho waa okay, laakiin Selma iyo Farta Xaajiinta isku yimaadaan, maxay gabadha isugu tegeen? Taasaa dadxumo ah. Farta Xaajiina usoo raacda may ahayn Selmo inay labada naagood isaga dhex baxday ahayd.
Ee waa Kuwiinay guskiyaa sanadkaa wuxuu noqday qaali abaayo.
Intaas aaminsan.
Markii ninka guska qabo kaa tago waa ka daba laalaaday, naag kastuu la socdo waa usoo tubaraaca xataa usoo adeegsanay.
Amsterdam ay tagaan markaas.
Saasay keenay naagihii Soomaali.
Aba Amsterdam may aadeen, Amsterdam may aadeen.
Abaaye, Cumar maba lagu haystabe. Cumar iyo gabdhahan dad asxaab waaye be, maxaa qaldan? Cumar yaa ku haysto? Yaa Cumar ku haystana? Cumar ayadaa mataqaanaa.
See ku cadaynaya adiga inay gusiska dhammaadeen? See ku cadaynaya, Queen of Aadan?
Ah, iyada maybe ka dhamaadeen oo maleyna anuu sheegi.
Abaay, aniga waxaa heli karin, waxaa la helaba waa sidii yaaci ustaadan babanin waay. Maalin walba naagaan ammaanka ka heli la'nahay. Barasho wacan.
Ah, adi nin hadaa heshid markii nin waaye naagaas nin weyne kula tahay.
Abaaye, Boqolaalaan helnaa maalin walbaba, naagaan iska daba laalaaday.
Yaa nin la-aan marka.
Naagahan suuqa
Baarta dhib abaa waxaa jira waxaa waa mataqaanaa ee Cumar wax ku haysto.
Sheekada aniga adina ma joogin topiga.
Maya, Cumar wax ku haysta maba jiraba. Wax Cumar ku haysto gabadhaas ma jiro, ma fahanti?
Maya, sheekada Cumar waaye, anaa soo
Gabadha ayadaa drama queen walaal, ayadaa oohinteeda qabsatay, ma fahanti?
Queen aawo Queen Aadan yare.
Wax ku haysta mala Cumar.
Adi hadda maxay aaminsan tahay Farta Xaaji in la-aanaa ku dhacda, ma aaminsan tahay?
Gabadha Inayna lagu haysanina Aaminsanahay gudaha isbarta waa isku soo gurxamaa shaatiga dadka u xiraysa iska dhaafa Soomaalida hadalka shaatiga.
Maxaasaa naga dhaadhici rabtaa? Maasha Allah.